Marka hore Ilaahay baa mahadlay inoo suuro geliyey halkan innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, u dabaaldegayna da'yarta halkan wax ku baratay inaynu waxa weeye dhiiri gelinno, la xafladayno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa aan u bogaadinayaa intii ka shaqaysay oo dhan, oo ay ugu wen yihiin wasaaradda teknolojiyada iyo safaaradda Taiwan Somaliland. Mr. Alan, with your leadership, thank you very much for the support that you are giving to support Somaliland youth and develop the capacity of IT in our country. Thank you very much indeed. Waxaad ogtihiin waxa weeye inta technology iyo IT u nisbe sheegataa kulley halkan joogta, oo inta ugu yari waxa weeye waxa ay ka fahmeen intii ay halkaa joogeen ama tababarkaa qaadanayeen ay ugu yar tahay. Adduunyadu isbeddello badan bay samaysay oo maraaxil kala duwan bay soo martay. Marxaladda ay iminka maraysaa waa marxalad cahdigii ama waktigii warshadaha laga guurayo, tiknolojiyada iyo IT-ga loo guurayo. Adduunyaduna waxay ku tartamaysaa iminka hadba sida ay horumar uga samayso xagga IT-ga iyo tiknolojiyada. Suuqyada ugu waaweyn ee adduunyadu ay iminka ka tukaansato waa wax online ah oo internetkaasi laga dhex curiyey. Alibaba oo aada ogtihiin oo ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee laga tukaansadaa, suuq meel ku yaallo albaab furana maaha, haddana waa suuqyada ugu waaweyn ee laga tukaansado weyn. Waxaad ogtihiin adduunyadu waxa ay ku wada xidhiidho ee maanta dee waan garanayaa anugu waxa weeye tio qofka Maraykan jooga ama Ingiriiska jooga haddii la rabo in lala hadlo ay tahay inaad ama Etoobiya tagto ama Jabuuti tagto. Shalay bay ahayd. Waa inaad hal telefoon callkaa keliya iyo safarkaa loo gelayay. Shalay bay ahayd. Maanta telefoonkii iyo wixiiba intay la iska daayey ayuu qof kastaaba mobilkiisa isagoo aan waxa weeye khadkii shirkaddaba isticmaalayn, through the internet lagu wada hadlayaa, soo ma? Waxaad og tihiin dhallinyar inta ay fadhiisatay fikirtay waxaa adduunka isku xidhayaba in iyagu sameeyeen, ama Facebook leh ama WhatsApp leh ama Snapchat leh, waxaasoo dhan. Waxaynu doonaynaa marka badweynta noocaasiya inaynu ka faa'iidaysanno oo da'yarteennu ay caqliga iyo maskaxda inta ay tuujiyaan inay wax soo biiriyaan, iyaguna ka fikiraan. Waxaad og tihiin waddan walba ma isticmaalo social mediaha intaynu naqaano. China maanta waxa weeye wax gaara buu isticmaalaa, waxa weeye social mediahiisa gaarkaa buu, maxaan ku dhahday, leeyahay. Taiwan waxay leedahay waxa weeye innovations gaar ah oo, maxaan ku dhahday, platforms gaara. Bal inta la fikiro, da'yar ay isu tagto technolojiyada waxa weeye iyo IT-ga wax fara badan ka fahansaniin ja platform lagu wada hadlo oo Somaliland magaceegu ku calaamadsan yahay ma soo saari karnaa? Waynu samayn karnaa, soo maaha? Waxaad soo kordhisay bay noqonaysaa. Platforms suuqyaa baynu ka fikiri karaynaa. Waxaad ogtihiin waxa weeye mar kasta oo tiknolojiyada aynu ka faa'iidaysanno, waxaa loogu talagalay shaqaduna way fududaataa, effectivenesskeega iyo efficiencyguna kor buu u kacaa. Waxaan idinku boorinayaa ugu dambayn barnaamijkan intii ka faa'iidaysatay in ay hay-adihii iyo wasaaradihii ay ka yimaadeen ay uga faa'iideeyeen, ay dib ugu celiyaan aqoontaasi, isla markaana mar walba aynu ka fikirno inaynu wax cusub soo kordhino oo aynu xagga wanaagsan tiknolojiyada ka isticmaalno. Aad iyo aad baan idiin bogadinayaa, hambalya baan idin leeyahay intaasi waxbarashada caawa loo soo xidhayo, khaasatan inta wasaaradda idii ka socotana si gaara baan u hambalyaynayaa.
Ama miidiyaha guud ahaanba, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.